بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى، أما بعد. Maanta oo maalin jimca waxaa inoo bilaabmay barnaamijkii qiimaha badnaa ee Ruwaad Ulxufaad, hurmuudka xufaadda. Barnaamijkaas waa barnaamij lagu dhammaynayo Qur'aanka hal fadhi oo keliya. Waxaana ka faa'iidaysanaya barnaamijkaas 150 arday gaadhaya iyo macallimiintii Qur'aanka ka dhegaysanayay. Barnaamijkaasi wuxuu ka dhacayaa Masjid Harawa ee khaasatan gobolka Awdal, magaalada Boorama. Waxaan aad ugu faraxsannahay runtii barnaamijkan inuu yahay markii ugu horreysay barnaamij ka dhacaya gobolka Awdal. Khaasatan si gaarana waxay farxad u leedahay dadka degan gobolka Awdal in 150 khatmo, 150 jeer oo Qur'aanka la dhameeyey in maanta gobolka Awdal lagu dhameeyo. Barnaamijku saddex nooc ayuu u qaybsami doonaa insha Allahu tacaala. Qaybta koowaad waa qaybta khatmada, qaybta labaadna waa qaybta gunaanadka ee khatmada, qaybta ugu dambaysana waxay noqon doontaa in la ducaysto. Waana maalin jimcaa, waqtulmustajaaba, afurka kahor baa la ducaysan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in laga soo wada qayb gali doono, halkanaa laga afuri doonaa, halkanaa lagu ducaysan doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa towfiiqda iyo ikhlaas inuu nagu arsaaqo. Barnaamijkana insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa barnaamij la soo celcelin doono, sanad kastana inoo qabsoomi doono insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.